Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Isku shaandhayn kooban ayaa maanta lagu sameeyey laba ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka, kadib wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lagu cadeeyey isku shaandhayntaasi lagu sameeyey wasiiradaasi ka tirsan xukuumadda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada loo magacaabay Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Labadaas wasiir ee wasaaradaha gaadiidka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii la isugu bedelay oo maanta isku shaandheyntaasi lagu sameeyey. Isku shaandheyntan ayaa sidoo kale waxay ku soo aaday iyadoo muddaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday, xukuumaddanna ay tahay mid iminka xilgaarsiina. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Dubey ayaa warbaahinta la wadaagay wareegtada kasoo baxday xafiiska wasaare Roble ee maanta xilalkaasi la isugu bedelay wasiirada gaadiidka iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.